Waxaa maalintii shalayta ahayd hadlay odayaasha dhaqanka ee beesha Arab, taasi oo ay ku baaqeen nabad, halka dhinaca kalena ay jiraan in ciidamada madaniga ee ku sugan deegaamadaasi barigu ay gaadhigii labaad ka afduubeen tuulada Ina Afmadow. Ibraahim, arrimaha adigu maxaad kala socotaa?
Siciidow, arrintan laba arrimood baad saartay. Mid waa tan Arabka iyo odayaashii hadlay, midna waa tan gawaarida la dhacayo. Haddaan Arabka iyo odayaashii hadlay ku horreeyo, odayaasha Arabee hadlay maalintii ugu horreysay baan ee inankaa yar wareegay ee suldaanka ah gacanta lagu dhigay waan sheegay. Ayaama kabacdi buu sheegay inuu tabliiq nabaddaa noqonayo. Iminkana dee sidii loo waday hawsha lagu dhex jiray reerka, waxaa la gaadhay in dee laga hadliyo maca Xuseenkii maalintii hore aan kulahaa wuu ka maqan yahay oo Xuseen baan gacanta lagu dhigin, shalay wuu ku dhex jiray. Fariinta meesha la dirayay ugu muhiimsanna waxay ahayd in dagaalkaa in lagu socda ee cidda lagu wadda aynu garanayno laga dhigo Habar Jeclo iyo Dhulbaanta. Fariintaasay diray. Dee ninka maanta inale Habar Jeclo iyo Dhulbahantu dagaalkaasi ka dhexeeya ee dadkeennii ka midi, dee waa nin afkii ku hadlaya huwanta oo been sheegaya oo been cad ummadda iyo Ilaahayba la hor yimi. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta dagaalku kama dhexeeya ee wuxuu ka dhexeeyaa Somaliland iyo kuwaa ku soo duulay ee huwanta ah ee u diidan dowladnimada, ee u diidan shidaalkii qodanayeen, ee u diidan Maraykanka ay heshiiska la galeen, waxaasoo dhan u diidan ee nolosha u diidan ayuu dagaalku inagu waday. Nabadda halkaa ka imanaysaana maanta ma jirto, dee cid faraha nabadda ku haysaaba ma jirto. Marka ujeeddada laga leeyahay fariinta ay dirayeen waa taa, laakiin Arab waa fayow yahayoo dee waa inoo fayow yahay. Gurmad buuse u baahan yahay tallaal in laga tallaalo cudurkaa ictisaamkeena soo galay. Dadkana inta inoo fayooway salaadiintu waa in koobanba waa laga shaqaystay meeshan. Dowladdeenna soo taagan iyo shacabkeena soo taagan ayaa muddo laga shaqaysanayo. Salaadiinta waa laynoo sameynaya, imika qaar cusub baa lasoo wadaaba. Cabdillaahi Baasho maxay leeyihiin mastarka ugu weyne isku xidhaya ah oo nin maxay leeyihiin marna ictisaama, marna siyaasiya, marna aqoon-yahan ah, wuxuu imika u hamiyey digleeyay inuu noqdo suldaanka maxay leeyihiin Cumar Jibriil, maadaama ina Qodax oo suldaankii hore xanuunsanayo. Horena wuu tijaabiyey oo inuu baarlaman noqdo iyo inuu suldaan noqdoba hore wuu tijaabiyo, Cumar Jibriil wuu ka dhigan waayen, maantana way ku jirtaa. Marka arrintaasi waa arrin ina haysata in barhkeen oo dadkeennii ka midii ay iyagoo gudihii jooga been sheegayaan, dagaalkii ka been sheegayaan oo gudaheenna ku jiraan ay furfur wadaan. Waa arrin ina haysata oo u baahan in dowladdu aanay fudaysan, because dowladnimadu maaha gaadhigan la wado iyo steerinkan lahay iyo wasiirnimadan iyo madaxweynenimadan iyo dhiijiyadan iyo magacyadan teetaladan maaha. Dowladnimadu waa shacabka. Rakaabkii gaadhiga kuu saarnaa haddii maalin baqaar lagala dego, dee gaadhigii iyo steerinkii baa isku soo haraya. Halkaa waxaan leeyahay dowladdeena waa ka gaabisay, iyadaa hagilay dadka. Wasiirada maanta iyo reerahooda iskuma xidhna. Haddii Alla kuu runayay dowlad aan dadkeedii ku xidhnaynna, dee in laga guulaysanayo shaki kuma jiro. Gudahaagaa lagaa duminaya, cadow kaloo dibad kaaga imanaya iska joog ilow. Gooja Cadde gudahaagaa lagaa dumiyey, maantana kuwii Gooja Cadde gudihiisa kaa dumiyey way iyagoo active oo lacagtiina hayaabay dagaalamayaan. Waa kuwa aad moodeyso salaadiintaadii iyo odayaashaadii aad moodeysa aan ahayn. Marka dowladda waxaan leeyahay, waxa dhacaya ee maalin walba soconaya haddaa wax ka baran weydaan oo ka hortegi weydaan, dee gudihiina laydka dumin doonaa, idinkoo daawanaya dadkiini baa la dareersan doonaa oo laydinka horkeeni doonaa. Taasi waa taa. Tan kale ee gawaadhida la dhacayo, labada gaadhi ee imika la dhacay ee kii ugu dambeeyey kan habeen hore uu ahaa, nimanka dhacay waa Xirsi jilibkooda, taladana Xirsi baa leh. Waa tii seerafta, waa kaartadii seerafta. Xaggana nabad buu ka sheegaya. Ujeeddadu leeyahna waa ciidankaa madaniga ah ee Habar Jeclay ee weerarkaa lasoo weeraray, dadkoodii la laayay, magaalooyinkoodii la gubayay, geeloodii la qaaday, dadkoodii reermigoodii la aftuubayo, difaaca ku jira deegaankooda difaacaya baa lugta loo qabanaya, waa cadowga lugta loo qabanaya. Waxaan warka ku hayaa hore ayuu isugu tijaabiyey Xirsi inuu dhex galo ciidamada iyo Maxamuud Guuleedba, oo u suuro geli weyday.
Xuseen Qabille markii loo diray waan ogaa, waan ka hadlay. Iminkana waxaan ogahay gaarigii ugu dambeeyey inay reer Qorlagu diideen inay ciidanka la soo dhex galaan oo tuulada Shaaxid lagu hayo. Laba saddexda ninee afduubayna saddexduba waa reer Raage, nin reer Odowaa Raaga ah iyo nin Muuse Raaga ah weeya. Taladuna waa tii Xirsi. Ninkaasi dhan walba uu inagaga imanaya. Mashaakil ka weyn isaga oo dalkeenna haystaana maanta ma jiro, isagoo maqan buu mashaakil nagu yahay. Marka waxaan leeyahay dee wixii aad weydiisay waan ka jawaabay. Waxay u baahan tahay in layska hadlo un maahee, dee in wax laga qabto, ficil laga sameeyo. Habar Jeclana waxaan leeyahay dadku waa idiin fayow yihiine, ka hortaga waxa idinku socda. Haddii kale sidii Gooja Cadda idinku dhacday, inagu wada dhacday, ayaa idinkana idinku dhici doonta. Dagaalna way soo wadaa huwantii oo ayagaa inagaga horreynaya arrimaha jira awgeed iyo mashaakilka gudahooda haysta iyo kala qoqoqka iyo kala jajabka ku dhacay iyo dhibaatada gudahooda ka taagan. Xumad xalka keliya u hayaan waa inay soo weeraraan. Weliba halkay soo weerarayaan waa Qorlugud iyo erida.
Waxaa jira khilaaf haatan la sheegayo inuu ka dhex aloosan yahay huwanta magaalada Laascaanood, hadday tahay garaadada, hadday tahay Firdhiye iyo maamulka uu halkaa ka sameeyey, iyo hadday tahay ciidamada Cabdimadoobe iyo maamulka uu goonida u leeyahayba. Ibraahim, maxaad khilaafkaasi adigu kala socotaa, muxuuse salka ku haya?
Siciidow, bilowgii markay waxaanay dhaceen, dagaaladana dhaceen, arrimahan waynu ka hadalnay in arrintu ku dambaynayso uun Puntland horeynu u sheegnay oo aad ii weydiisay, maantana waa taa taagan. Maamulkan iyo hodhodhodan iyo waxan inay soo oodmayso horeynu uga hadalnay, waanay soo oodantay. Maalintii Firdhiya uu tegey iyo garaadadu baa ku Xamar tegey, nacnac baa sida carruurta lasoo siiyey, alla nacnac nacnac, iyagoo leba soo noqdeenoo faraxsano, madaxa garanaysa musxaradaya, cidlo been ku musxaradaya. Waa tii dee beenowday. Xumad jabintii lasoo siiyey lagu yidhi maamul goboleed baanu temporary aanu ka dhigaynaa ee warqadda yar loo soo qoray, waa adigii arkaya Fiqi oo hadlaya iyo prime minister ku-xigeenkii, prime ministerkii oo hadlaya iyo dee wixii wax aan soconayn inay tahay way muuqatay. Maanta garaadadu labay u kala jaban yihiin. Mister Gala dagaalka Garaad Jaamac, maxay leeyihin, Jaamac Garaad Cali waxa weeyaan ninka u siyaasisan garaadada horta. Ninka labaad la socdaana waxa weeya ina Garaad Soofo Buuhoodle u dhasho Calgariya. Labadaasi waa nimanka hogaaminaya. Waxaan alla waxaan kale way ka horeeyaan, hadday lacag noqoto iyo hadday dibad noqoto iyo hadday xidhiidha noqoto iyo hadday siyaasiyiinta lala xidhiidhayo noqoto. Nimankaas weeyaan nimanka horta haanta gunteeda og ee ay wax ka go'aan. Garaadada dhinaca kale ee ka soo horjeeda waxa weeyaan labadan garaad ee Maxamuud Garaad, ninkaa waaryahanka ee dhowaan la doortay reer miyiga ah, iyo kan Jaamac Siyaadkeena Garaad Ismaaciil. Waxaa kale way kala raacayaan unoo labada inta muuqataa waa inta waa labadaa Jaamac. Waxaa isaguna meeshii soo taagan Firdhiye oo ictisaam ah oo isagoo ku fikiraya inay gobolkii qabsadeen iyagoo dowladdii ictisaama garabkoodii Al-Shabaabna halkan u joogo, qaybta kale Somalilandna qabsan doono oo ilaa Burco ku hamiyaya oo ay la joocdaan kuwii ictisaamkii kale Isaaq iyo Somaliland kaleba oo Al-Shabaabta maanta joogta ka joogta Laascaanood iyo Buuhoodle eryadaysa. Dee qaar Isaaqa ku jira, saraakiil baa ku jirta, shacab baa ku jira. Intii koonfurta Isaaq joogtay Al-Shabaab ku jirtoo dhami way joogtaa Laascaanood maanta. Waxaanay aaminsan inay dalkoodii barhna qabsadeen, barka kalena ay qabsanayaan oo inagu dhex jiraan. Gudahana waxaa u jooga dee dad kale oo aynaan garanayno, inagu aynu tirsanayno oo aan muuqanba oo soo bixi doono maalin ay fursad helaan. Marka qolada ictisaamka ah ee dowladda Firdhiye ee aan waxba haynin ayaguna waa meel bay taagan yihiin. Kuwa Puntland iyo Garaad Jaamac iyo meel bay taagan yihiin. Kuwan kale ee Jaamac Siyaad ama magaranaysa Maxamuud Garaade lagaga guuray cidlada ee lagu yidhi maamul goboleed baa aynu noqonaynaa nimco soo wada, ayaguna cidlay fadhiyaan. Marka mashaakilkaas waa mid taagan, waxaana ku dambayn doonaa uun maxay dahay Puntland in dhinaca la saaro. Iminkaba way xuleen ina gala dagaalka iyo way xuleen 17kii xildhibaan bar bay xuleen oo waan ogey.
Qoladan Cabdimadoobe iyo Jaamac Kurtiye iyo Fardhiyena waa nidaam ka duwan iyagu, de waa kaan hore u sheegay. Marka mashaakilkii wuu bilaabmay, sida laysula keenaana way adag tahay. Xalkooduna wuxuu noqonayaa aynu weerar qaadno, oo xumad jabin waxay ka dhigtaan mar kastoy kala jabayaan inayna soo weeraraan, si Daaroodka kale loogu soo gurmado, magaranaysa, uguna midoobaan arrintaa. Markaa weerar xogtaan hayo weeyaan nimankaasi xoogga ciidankiina waxay isugu keeneen ereyada Buuhoodle. Weerar baa la filaya. Xal kale iyo xumad jabin kale hayaan ma jirto. Xaggan Daarood baan midaynaya, waa kalena gala dagaalka. Kuwan kalena wuu soo diray, way isogyiinoo lugta noo qabta baa lagu yidhi, aanu la dagaalanay, lugaa noo qabto si aan u lagadno. Marka nina wuxuu midaynaya Daarood, nina wuxuu leeyahay Dhulbaantay iyo dagaalkii ka dhigaya been, isagoo been sheegaya iyo Farjeclo nabad baan wadaa buu leeyahay, kuwii kale lugta u qabanaya oo ciidankiibuu basaasaya, uu dhex gelaya oo de halkaasii maraysa sheekadu. Marka arrin dhayal sida maaha. Cadowga bannaanka kaa soo weeraraya waad ka difaaci karta, laakiin ka kugu jira ee xogtaadii bixinaya ee lugta kuu qabanaya ee sidii gooja caddo kale kugu wadaa ayaa khatar badan. Ma inaynu dadkeennii kala baran weynana oo aynu qaar u haysano guddiye iyo salaadiin iyo cuqaal iyo magacyo wanaagsan ugu yeedhno iyagoo dagaal nagula jirana, duqnimo ka weyne ma jirto. Marka waxaan leeyahay shacab iyo dowladba ha laga hortago wax soconaya.
Dhowaan waxaad barnaamijkaaga Alxaqiiqo ku sheegtay in ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal lagu soo qaaday, dagaalkaasina uu leeyahay wejiyo fara badan. Ibraahim, waa ayo cidda dagaalka markaa ku soo qaaday?
Siciidow, dagaalkaasi sirdoonka lagu wadaa inta ugu badan dee cadowgii Somaliland baa ka naxay. Cadowga Somalilandna gudaha Somalilandna wuu joogaa, bannaankana wuu joogaa, waanu badan yahay. Markaa ka bannaanka joogaa dee waynu isu bareerno, bannaankaabuu joogaa. Ku gudaha joogay ayaa la dagaalamaya. Arrintii maalintii dhoweydna mid laga soo shaqeeyo, lasoo maleegay oo qof dee isku buuqsan oo la isticmaali karo loo soo isticmaalay ayuu ahaa. Qaar kalena way soo bixi doonaan, oo waxaan ogahay taliyaha sirdoonka in imikadaa Hargeysa isagoo jooga qaar daba galaan gaadhigiisa. Systemka qaar ku jiraaba ayaa dagaal kula jira. Wallahi been ku dhaaran maaye, dowladda qaar ku jiraa dagaal kula jira. Dagaalkuna wuu wejiye badan yahay. Qaar baa ka masayraya waxaanu qabanayo oo intaaba aqoontooda aanu dhaafsanayn garashadoodu. Qaar baa haddii Alla kuu roon yahay xasidnima iskaga jirta, yacni oo dacaayad wada arrimuhu. Markaa dagaalku waxaan la baranin daacadnimo intan lego loo shaqeeyo. Anigu xogtaan ka hayo taliyaha sirdoonka iyo tiimka la shaqeeyaba 4-5 saacadood habeenkii seexda mooyaane inta kale wuu shaqaynaya. Somaliland qof sida intaa shaqeeyaana horena umayna arag, maantana ma joogo. Jimce iyo saacad ma kala leh, 5 saacadood 6 saacadood hurdo mooye inta kale waa shaqo ku jira. Daacadna weeyaan. Wax waa ka qaldami karaan, waa bini aadam, oo odhan maayo de waa 100%, Ilaahin baa ah, ana iga qaldamayaan, adiga ka qaldamayaan, laakiin daacadnimo shaqadii uu garanayo iyo waktigiisii oo uu gelinayaa baa ii muuqata. Waxaa maanta la dagaalamayaana kuwaa dibadda dee dagaal bay naga dhexeeyo, waa isu bareedna hadday la dagaalamaan oo dee waa inoo xeerba dagaalku. Kuwa gudaha kala dagaalamaya, shakhsiyaadka la dagaalamaya shicibka ah iyo kuwa sistemka ku jira dowladda la dagaalamaya, isaguna waa ogyahay, anna waan ogahay. Waxaan raadinoonu hellabana xog baanu naqaana sida loo helo. Ninkaad xogtiisa haysaana kaama adkaan karo, inaad ka adkaata mooyaane. Marka waxaa soo bixi doona ceebo badan oo la marinayo oo dusha laga mariyo, laakiin waa la soconnaa cidda ay ka imanaysee walba waa ognay. Dowladda kuwa ku jira iyo kuwa shacabka ah iyo kuwa mucaaradka sheeganaya intaba waan ognay. Ilaa maalintii ninkaasi yimi xisbi mucaarada oo hunguri ka galay ama uu ka daba shaqeeyey ma jiro. Xirsi markii uu dalka maamulayey qalabka wax lagu dhegeysta wuxuu ku dhegeysanayay dowladdiisa. Boobe Yuusuf Tacaali ku dhegeysto wasiiradiisa ka mid ahaa. Kani wuxuu dabagalaa Al-Shabaab, Daacish iyo wixii waddanka ku soo duulay. Xisbi nin dabagalay maaha, ayagii baa laakiin ku daba jira, muxaafid iyo mucaaradba. Laakiin waa ognahay, kol haddaad og tahay waxba ku yeeli mayso. Dadkana u sheegaynaa, waxaanu leenahay hay'addaasi maanta waa hay'ad laambad inoo baxaysa.
Dalkana waxaa laga dumin karaa waa sirdoonka. Sirdoonku wuxuu ka hortegi karaa cadowgu wuxuu soo maleegayo ayuu fashilin karaa. Hadduu kuu fayow yahayna waddankaas wuu guulaysanaya. Uga tegi mayno oo uga tegi maayo tiimka shaqaynaya. Waxaa ka tegi doonaa kuwa wax isku og ee aan daacadda ahayn ee dalkooda iyo guryahooda la dagaalamaya. Kuwaasaa tegi doona, fashilmi doona, Ilahay fashili doona. Baadilka iyo xaquna meel ma wada galaan, daacadda iyo daacaddarraduna meel ma wada gasho. Iminka ninka ayna Biixi, Ilaahay sida loo hubaan hubaa inuu daacad yahay, waxbaa ka qaldamaya. Daacad inuu dalka u yahay, dulqaadna inuu boqolka gaaray oo nin la dulqaadi maynaan rag waxa loola imanayo. Haddana kii baadilka waday baa habeen iyo maalin soo taagan oo hadlayo oo kula weliba sideedii fahanta. Waxay nala marayaan sideed noo fahanta, because garoonkana keligood baa ku ciyaarayay. Cid la soo gasho tiraa waar been baad sheegaysaa mabay aragba, waabay u qaadan laayihin haddaad daba gasho tiraa waar ka daa beenta dadka. Marka waxaan leeyahay way jirtaa, waana soo bixi doontaa, dagaalkaasi waanu socdaa, laakiin daacaddaad guulaysanaysa.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Xaaji Cali wuxuu magaalada London ka sheegay in uu dib ugu laabayo dalkii, isagoo ka mid noqon doono wafdiga uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Hase ahaatee wafdigaasi dib buu u laabtay, halka guddoomiye Xirsina uu weli hadda London ku sugan yahay. Waa maxay, Ibraahim, sababta dib u dhigtay guddoomiyaha?
Siciidow, way jirtay Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu khudbaddii uu ka jeediyey London habeenkii xafladdii xisbiga Waddani inuu arrintaa sheegay oo uu sheegay inay baxay amba baxayaan oo israacayaan oo meelo Yurubana soo marayaan, dalkiina ku noqonayaan. Been cadow uu sheegayay bay dahayd oo nin xayiran oo bishii lixaad imika toddobaad sii gelaya inuu haddana qari islaa qari waxaa cid waliba og tahay dee ayaa muuqanaysay. Beentu qofka siyaasiga ahi la mid maaha ummadda kale. Waa qof lagula xisaabtamayo hadalkiisa, waa qof hadalkiisa la dabagelayo, maaha qof caadiya oo meel ka hadlay. Adduunkan aynu joogno ee kuwa bilaadiinta ah iyo kuwa aan islaamka ahayniba, haddii hal mar qofku uu been u sheego ummaddiisa mas'uulka ahi oo lagu qabto beentii, wuu is casilaa, saasuu ku tagaa, wuxuu socdaa. Innagana cid la xisaabtamaysa markay arkaan baabay u qaadan waayeen oo odhanayaan uu shaksi weerar. War kumaa shaksi weerarine, mas'uul baa tahay, been baad sheegaysaa, yacni dee ka daa dadka beenta. Iminka 7-daa bilood uu xidhan yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddii qof kale oo muxaafid uu xidhnaan lahaa, maalin walba waa la qaadaa dhigi lahaa, saxaafaddu qaada dhigi lahayd. Saxaafadu ma jirto, waa wax isaga u shaqeeya iyo huwanta u shaqeeya. Maadaamaanay jirin oo uu iibsaday, wuu u qaadan waayaya haddii sidii runtahayd loo sheego la dabagalo. Haddii qof kale xidhnaan lahaa intaa maalin walba waxbaa laga qori lahaa, waa la dabageli lahaa. Wuu dafiray inuu xayiran yahay, la qabsaday. Markii su'aalaha la weydiinayay, dowladda Ingiriisku su'aalaha weydiinaysa, baa lagu yidhi: Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirkii hore dowladdii hore ma tahay? La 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 la, anaa Khaliil, anaa Xadrami, ciyaala basaatiin ayuu yidhi. Dadkii oo garanaya magac kaluu sheegto, uu dafiray kiisi. War ninkaa miyaad ahayn? La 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 la, Xadralmowt, ciyaala Xadralmowt, indha adayg. Maanta hadalkan aad su'aashan aad weydiinaysa xafladdiisii wuxuu sheegay inuu soo baxayo. Taasi waxay sababtay, sidaan warka ku hayo, inuu Ciro qariyo markuu waddanka ku soo laabtay. Ileen been bay sheegeen, waa laga hor iman lahaa, soo dhoweyn baa dhicilayd. Waxaa loo soo dhameyn waaye waxa weeyaan ha la qariyo Xirsigii dee ballanka qaaday oo yaan ummadda ogaanin. Ogaalkiina shalay 20kii bisha in maxkamadiisii dhegeysigii koowaad uu lahaa ayaa igu maqaalo ah, walow xogta wixii ay ku dambeysay halkay ku dambayso aan ogaan doono. Adduunka kama dhacdo. Iminka waxa loo haystaa waa fraud, waa criminal, maaha madani. Qofka siyaasiga ah ee waddan doonaya inuu hogaamiyo ee xisbi maamulaya, hadduu arrimaha noocaasa galay ee maxkamadda hoos tagay oo lagu xukumo, halkaas inuu kaga baxa siyaasadda weeyaan, because wuu luus gareeyey mas'uuliyaddii.
Ninka dowladihii waaweynaa u bareeraya dunuubtoodii, ka warran kuwa kalena. Marka arrintaasi dee waa beenuu sheegayo oo aanay la xishoonayn. Beentuna waa mas-uuliyad darro. Nimankan wadaadada sheeganaya ictisaamkuna ee Qur-aanka inoo akhriyayaana, beenta oo ah dembiga ugu weyn islaamnimada oo diinteennu aada uga hadashay, way la fududay, waa u caadi iyaga. Tusaalaan ku siinaya, ina Khaliif been buu sheegayo, weliba ku dhaarto. Qof ka isbiirtada cabee dooxa fadhiya intuu ummadda soo hor fadhiisto ma odhan karo been baan idinku dhaaranaya intaasoo goor. Waa arrin afka ka weyn in qofku qirto. Wuu qirta. Xersina ninkaa beenta ku dhaaranayay buu lahaa waa guddoomiyihii runta ahaa oo uu inoo maqan yahay iyo wadani oo dhan inaan xishoonay. Markaa beenta nimankaa diinta sheeganaya xaggooda waa ka caadi. Beenta dadkeen ay u sheegayaan oo innagaana waxay noo haystaan gaala ay xoraynayaan oo ayagu islaam yihiin, say noo qabaan baa saasa. Iminka inankan yare ina Sheekh Cali Warsame Xasan maalintuu reer Yooniska reerkooda la shirayey been sheegi maaye, wuxuu yidhi waan iskula socdaa dagaalka gelaysaan iyo difaaca dalkiinoo qayb baan ka ahay. Markuu ka soo baxayna wuu ka hor yimi. Waa nimankaa indha adeygooda beenta ka sheegayey ee hadalkii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, suldaanka guud Habar Jeclo, isku dayay inay noo fasiraan isagoo Af Soomaali ku hadlaya. Xirsi baa ka mid ahaa, kuwii kale hadlayay baa ka mid ahaa. Waxay inoo fasirayeen hadalkii suldaanka indha adayg. Waa nimankaa inagu huuqinaya huwantaa gaajoonaysa ee fakrigu hayeen waxba hayn maanta ee dadka cashuuraysa le keena lacagta ee habeen walba is cunaysa, inagu lahaa hub bay haystaan iyo dhaqaalay haystaan oo inagu waxba ma haysano, ee maxaabiisteen nagu tooshargaraynaya. Yacni waxba kama xishoonayaan. Marka xilligii laysu bareerayey ee layska celinayey waa la joogaa. Beentuna dee waa taa aan kuu soo tiriyey ee aan laga xishoonayn. Qofka runta sheegayana ee ka daba shaqaynayana war ka daaya beentana, waxaaba waxaa odhanaya wuu nacaayaya. War kuma caayaye, waxaan dee jirun baan sheegay anigu.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.